Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, subax wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walba inay tahay wanaagsan. Waxay kanaa meeshan soo kacay xilli dambe aa soo kacay, maanta hurdada kusoo dahay makasteen. Bombulaha la-aantiisna maba seexdi waaba, asaga haduusan meelaha eg olin ma seexdi. Soo hadda subaxay tahay, guys. So waa kanaa musqusha soo galay. Haddii la kaco maxaa la qabanaahe? Yaa xakan waa shaambada aa timaha ku dhaqda, guys. Bahalkan shaambada oo jajabkii waxaasuu ka ilaalinaa, kana conditionerka waaye, guys, uu ugu fiican yahay timaha shaambadan, walaahi maasha Allah uu ka dhigooya. Kadib conditionerka markaa soo mariyey, bahalkana mariya, maskigana mariya. Maskigan khatar waaye, weliba qaali zaaid la siiyaa meeshan. Ma ogi dalkii meeqa in laga helayo in kale, laakiin markadan walaahi lagama sheekeyn karo. So haddana waa kana body scrubki waaye. Bahalkaas la-aantiis abaar waaye, baba maba la qubeysan karo kaas la-aantiis. So kaas Dove-taas a isticmaala caadiyan. Scrubada kale haduusan wuxuu carfin, ani horta maba isticmaali karibaba. Then waa kana saabun ahaan kana isticmaala, Dettol kana isticmaala, iyada antibacterial waaye, waxay saamuun camal ay ku noqonaya mugtiin. So markaa ku qubeysatiin nadaafad fresh fresh camal aad dareemaya. So haddana waa kana kan scrub shower la dhahaa, shower scrub la dhahaa. Bahalkan horta zaa-ida u jeclaa caraftiisa iyo sida laga sameeyey wax walbaba. Yaa finally waa kaasaa buushkan la-aantiis. Bahalkaas horta zaa-ida u isticmaalaa. And then finally wejigana baashaasaa ku dhaqdaa, wash facekaasaa ku dhaqdaa. Walaahi wejiga maasha Allah iga dhigtay. Korean waaye, like from Korean waaye bahalkaas. Asaga keligiis lama isticmaalay, bahalkana ku isticmaala, wejiga ku dhaqa. Meeshaas jilicsan hadaa rabtid, meesha kale aa ku xoqaysid, soo wejigaaga dhan smooth u noqonaa. Ha, finally waa kana, maxay ahayd, kii timaha waaye, moisturizer kana isticmaala. Like waxaa la dhahaa leave moisturizer la dhahaa. So saasaa bif bif ugu siinay timaha marsane, kaale iska arag. Iyo kan kanna waa laga daba mariya, saliid maahan, laakiin bahalka kale had mariya uu caawinaya makasteen. So bahalkan zaaid uu timaha ugu fiican yahay markadani. Kadib bahalka waxaan isticmaalaa, maxay ahayd, creamkan. Creamkan horta wallaahi jirka zaaid ugu fiican yahay jirkeena. Dadka oo nadar jexjeex waxaas qabay, qalalka, saliid iyo haddaa isticmaashid creamkaas wallahi ma yeelin. Sababtoo ah waxaan fahmay inaysan, maxay ahayd, bahladaas naga difaacan oo qalalka uu keenayo jexjeex. Mida kalena powderkan, guys, waxaan isku daray waa barfuumyo, bahalka maskarada makeupka la iskaga tiray iyo barfuum iyo powder, baby powder la isku daray. Wallahi haddaa jirkaaga saas u marisid oo keer qaadid xagga qoorta iyo dhulka cadarka marsanaysid, haddaa marisid oo saas kaga tirtirtid, caraf uu jirkaaga dhan noqonaya. TikToka ka arkay. Haddaa rabtin, guys, commentiga igu soo reeba, waa inila soo share garaynaya insha Allah.
Asxaabey, maanta guriga usoo adeegay, alaab iyo waxaas aad doonay. Waa ilaaway inaa idinsoo duubo marka baxay alaabtii waxaa soo gagadaya makasteen. So maanta adeegaa doontay, adeeg ma la dhihi karo, waxaan doontay alaab oo guriga ah ku sameysanayo, waxyaaba iga maqan iyo waxyaaba u baahanahay iyo waxaas oo dhan makasteen. So alaabtaas ila fiiriya. Wallahi billahi inaan guri u adeego qolkayga mar hore igu dambeysay. Okay, kan waxa waaye, guys, aan waan tusayaa albaabka ah hoosta la gashaa, albaabka ah hoostiisa lagu qabta si oo like xayawaanada kusoo gelin, maadaama anaka gurigeena baranbara ay leedahay. Walaalayaal, baranbara i dhibtay, baranbara nafta Ilaaha ii keentay, ma ogi meel aan ka aado. So saas darteed usoo gatay si oo waxyaabaha banaanka iisoo gelin amba wasakha noqoto, whatever it is. Allah, kan haa, kan waa soo furay maanta, kana ila xiriirsin, guys. Kan waxa waaye guriga aa lagu wareejiya oo nal waaye, nal yariis waaye, waa kasiisiin oo kalara bixinaya waaye. Kanna waa isla habeen doona, isla hagaajin doona. Ya kan towel waaye, qof kasta, everybody knows this one what it is. By the way, kanaa soo gatay, kabahanaa soo gatay, wax oo like guriga aa ku joog joogo aa rabaa makasteen. Lugaha alla kabaan say u macaan badan yihiin lugaha markaa saa u xiratid. Si kul aan isku fiiriye in wallahi macaan waaye, khatar waaye. Gaas fiiriya, saasaa u xirane. Kadib waa kaa qolkaaga iskaga joogjoogay. Daaradda haddaa u bixi rabtid waa aaday, waa ku baxee, kaaliska arag waaye. So guys, candy aa soo qaatay. Horta waxaa iga dhamaaday candy maan dhahay, maxaa la dhahaa? Candy yaa la dhahaa English, maxaa la dhahaa waxaan? Candle, Candle iga dhow waa u keen, wallahi waa u ekeysay guys. Dhibka jira waxa waaye Englishka qof maaragtay markuu ku cusub yahay uu baranayo Englishka, uu baranayo maaha, laakiin markuu bartay at least wuu fariistay, haddana inuu xoogaa sii isticmaalo waaye zaaid. So aniga badanaa Englishka maku hadli, maadaama oo dee dadka aan dhex joogo markasta af Soomaali aan ku wada hadalno, dee of course Soomaali waaye, laakiin marka banaanka u baxay, marka wax soo gadanayo la Englishka isticmaalaa. So candle Afrasiis waxaa la dhahaa bougie aa la dhahaa Afrasiiska, of course ma ilaawaya kaas ku yaraanteedii lasoo baray. Anyway, labadan xabaa soo gatay, kuwii hore waa iga dhamaadeen caraf. So kan wana hadhowta waa soo daari doonaa guys. Wax ka caraf badan ma jirtaa ku dhahay, labadana u jeclahayba. Jabay bahalkii oo unsigii carfisadii iyo waxaas aan ku samaysanaya iga jabay. Marka bahalkan yara quruxda badan la soo gatay guys. Horta ani carafta ree caraf aan ahay, cidda carafta carafta u jeclahay, saas darteed markasta dhuxulaa shitaa. Soo dhuxulkii hore waa iga jabay, hadda kanaa soo gatay quruxda badan, very cute. And waxaana sharootada u isticmaalaya, like bahalkan aa u isticmaali doonaa. So guys, bahalkan hadda dhejinaynaaye, let's see, gelinaynaa bal. Okay, intan inaan jarno waaye. Okay waaye. Horta muxuu dhihi jiray? Muxuu magaciiyaa la dhihi jiray ninka? Maxaa la dhihi jiray? Kilab yah, wax saas camal la dhihi jiray, lambe iyo wax saas camal. Anyway, waa kaas, I'm done.
Okay, hadda waxaan xiraynay bahalka hadaa inii sheegayay ee nalka ee iftiimaya birqbirqaya xiraynaa guys. Bahalkaas ani saa u jeclahay, like habeenka horta dadka miyihiin nalka ku seexdo, laakiin waan jeclahay at least dee nal yaroo yariis hadduu ku daaraya qurux waaye. So sharootooyin badanaa lagu dhejinayay, adig waxyaabo badanaa lagu sameynayay. So finally meeshii lagu sameynayay waa helay, waan ku dhejiyey, dhag aan kaga siiyey, inkastoo igu yaraaday baba iga gaabnaaday. Hadda intii yareed aan tijaabinaya inay shaqeynaysay in kale.
Allah! Okay. Guduud khaasaa rabaa. Demi bal nalka, nalka demi. Intaasaa i dhiman hadda guriga, inta kale dhan inaa kusoo wareejiyaa ii dhiman. Abo abo, khataraaba ka dhigaba gurigeygii. Mala jeeda? Ah, cagaarka kasii shidan be. Kalarka blue. Kan jaalo. Flash.
Zamzamay balisaar balisaar, muddaan sugaya balisaar balisaar, arooskeenna balisaar balisaar, unaga cala balisaar balisaar, zamzamay balisaar balisaar, muddaan sugaya.
Daal dheer kadib meeshana ku cunteynoyaa. Horta asxaaba iisoo duceeya, mooigii maalmahan cunto dhan maxay ahayd ma cuni kari, like cuntadii waa isku qasbooya, niyad muu hayay, naf muu hay, like cuntada qasab leh, just yaanan baahi u dhimanin mooye, waxaan iskugu qasbooya, like ma cuni kari. Xataa jikada inaan galo oo aan karsado ma karaayeen dhahay. Bal iisoo duceeya, mooyig wax iga khaldanaya. Meeshana McDonald's ku cunaya. By the way, Malaysia hadday maqlaysiin, McDonald's haddaad dalbanaysiin mise cunaysiin, waxaa cuntiin burgerkan soo tijaabiya, GCB la dhahaa, waa the best oo McDonald ay sameeyaan. Yaa so maanta aniga roob zaaida noo da-ayay, aniga maraxada madaxa igu xanuustay. Marka AC-ga iska daartay, fanaanad noo xirtay dhaxan dhaxan. So hadda xilliga qabowgaan galnay oo roob roob iyo waxbaa noo da-ayo. Yaa meeshan ani waxaan jeclay marka wax cunayo inaa wax fiirsado, laakiin maxaa wax fiirsan hadda telefonki waxba inigu diib waayey. Laptopkana maba xasuusanba intaa soo saaray, waxaasoo dhan ana caaba. Maanta waa maalinta guriga joogo, waxaa qabta dhan amaanta routinkeenana ku saabsan yahay. Waay kaahe iga warhaya maalinta guriga joogo, saas waay routinkeyga, wax kale ma qabti.
Guys, xilligan waxaa la gaaray xilligii gymka waaye. Gym qaadaa, waxaas guriga ku sameeya, gymkii waxaas guriga iskaga sameeya ma kastan. So hadda waxaan arkay challenge oo TikTok lagu sameynayo oo dadkii cadaanka ay sameynayaan arkay, kaasa raba hadda inaan sameeyo oo tijaabiyo. Okay, yes, I'm ready. Abo abo, waaba khatare.
Neefso. Yes, ready. Yeah, I'm okay. I'm okay. Just a little bit. Hey. Abo. Kabax. Kabax. Hey. Abo, abo. Waa qarxay oo dhamaaday, guys. Asxaabi, hadda waxaa rabaa ina exercise exercise Farsiis waaye, sug, Englisha ku dhahaa. Exercise, oh my God, exercise ha af Soomaaliya ku dhahaaba. Caloosha raba inay ka shaqeysiyo, okay? Caloosha raba ina oo rabaa inaa yeesho. Okay, kana isticmaalana, guys. Kan wuxuu fiican yahay aan caloosha in oo loo isticmaalo maksteen. Okay, hadda bilaabeena. Let's go.
Serabta bay serabta, Team 27 kulli ma rabta. Serabta bay serabta, Team 27 kulli ma rabta. Serabta bay serabta, jini ma nagu daaran rabta. Serabta bay serabta, jini ma nagu daaran rabta.
Guys, waa sii wadayaa isla socod wacan wanaagsan.
Ugu dambeyn waa kana meeshana hurda laisku diyaarinooya, guriga la carafsanooya after shaqa dheer kadib. Yaa hurda isku diyaarinooya, guys. Laakiin intaas ka hor horta alxamdulilah, marxuuntii Sabriina dhimantay, Ilaah u naxariistay, cadaaladii waa usoo baxday, naagtii waa la tooganayaa. Arkaya TikTok ka maqlaayay. Inkastaan ka xumo hooyadba hooyo ay tahay oo ilmo badan oo agooma ay kaga tegi doonto adduunka, laakiin sharci waaye, wax laga qaban karo ma jirto.